Shuruudaha kuwa hore waxay ku cad yihiin dastuurka. Waa dhowr qodob. Qodobkiisa 88aad ee dastuurka waxa uu leeyahay waa inuu qofka muwaadin yahay, waa inuu 40 sano ka weyn yahay, waa inaanu macnaha dembi ka gelin, maxkamadda caddaysi aanu ka gelin, waa in miirkiisa uu dhan yahay. Marka shuruudo noocaas ah ayuu dastuurka sheegayaa. Sidoo kale marka waxaa jira marka habraacyo guddiga hadda doorashada qabanqaabinaya ay soo saareen dhowaan, oo kuwaasi oo tilmaamaya waxyaabaha kale ee dheeraadka ee laga doonayo qofka musharaxa ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin tusaale ahaan qofka inuu keeno waraaqiisa aqoonsiga ah, inuu soo gudbiyo taariikh nololeedkiisii ama CV-giisii, iyo sidoo kale inuu soo gudbiyo barnaamijkiisa shaqo ama macnaha barnaamijkiisa waxyaabaha uu isleeyahay siyaasad ahaan uu damacsan yahay inuu ku qabto markii uu madaxweyne noqdo.
Waa tahay, waxaad sheegtay in sharciyada shuruudaha qaar ay dejiyeen ama hore ay u degsanaayeen dastuurka dalka, kuwo qaarna ay hadda dejiyeen dadka u qaabilsan amaba golaha baarlamaanka ee u qaabilsan arrimaha howlgalka doorashooyinka. Iyadana faahfaahin inaga sii.
Runtii maadaama ay doorashadan daba dheeraatay, mar walba oo ay tahay doorasho aanay dadka toos ah aanay u codeynayna, tahay doorasho dadban oo baarlamaanka uu codeynayo, habraacyada marka ay ku xiranayaan baarlamaanka mar walba waxaa dejiya baarlamaanka. Marmarka qaarkoodna waxbay ka bedelaan. Tusaale ahaan lacagta laga rabo kale baarlamaanka sanadkan waxaa laga dhigay 40,000, doorashadii tan ka horreysay way ka yareed. Marka kuwana way isbebedelaan, kuwana waa kuwa iska joogtaa, macnaha aqoonsigiisa iyo taariikh nololeedkiisa iyo barnaamijka siyaasadeed iyo qofka uu soo gudbinayo waa kuwa iska joogta ah oo tan iyo xilligii dowladihii ay soo bilowdeen kumeelgaarka ahaa laga soo bilaabo Carta ilaa hadda qaabkaas ayuu baarlamaanka u soo diyaarinayay. Kuwana way isbebedelayaan oo sida hadda midaan sheego kale lacagaha way isla bedelayaan, kuwana dastuurka ayay ku cad yihiin oo waa kuwa rigli ah oo aan isbedelayn, inuu qofka muwaadin yahay, inuu qofka aanu dembi ka gelin. Macnaha marka kuwaasoo isku dhammaystiran ayaa laga rabaa qofka musharaxa ah in uu soo gudbiyo iyo inuu la kulmo shuruudahaas. Haddii marka uu shuruudahaas la kulmo, then qofka wuxuu xaq u yeelanayaa marka in uu baarlamaanka hortaga, kana jeediyo barnaamijkiisa siyaasadeed, una tartamo in loo doorto xafiiska ugu sarreeya dalka.
Tahay, waxaa ku jira shuruudaha in musharaxa uu soo gudbiyo barnaamijkiisa. Arrintaasi iyadana inoo faahfaahi.
Runtii waa meelaha keeni karta qofka in la doorto iyo inaan la dooran. Dabcan ma aha mid shuruudda ugu muhiimsan ee dadkeena baarlamaanka ay wax ku doortaan, laakiin waa qaybta sheegaysa qofkan aragtidiisa siyaasadeed, sida uu rabo inuu Soomaaliya caqabadaha hor yaalo uu ku xaliyo, siduu rabo inuu siyaasadda ku maamulo, qaabka uu rabo inuu horumar dalka ku gaarsiiyo. Waxyaabo badan oo keenaya ayaa halkaas ayuu kusoo muujiyaa. Laakiin nasiib darrada jirto macnaha waxay tahay baarlamaanka hadda doorashada hadda taagan oo kale, tusaale ahaan asbuuc ka hor ayaa la yiri musharaxiinta ha soo gudbiyaan taariikh nololeedeed, ha soo gudbiyaan barnaamijkooda siyaasadeed, laakiin lama sheegin macnaha hay'ad baaraysa waxyaabahaas uu ku dhex sheegaya xaqiiq ahaantooda. Macnaha waxaa laga yaabaa taariikh nololeedkiisa inuu wax ka sheego, macnaha cid soo baaraysa inay arrintaa dhab tahay ma jirto, maadaama waqtiga la haysana uu aad u yeeryahay. Waad garan kartaa shaqooyinka caadiga ah markuu qofka dalbanayo uu soo gudbiyo CV-giisa, waxaa la isku dayaa in la dabagalo oo la tix raaco, gaar ahaan haddii ay tahay shaqada shaqo muhiim ah ay tahay in la dabagalo oo lasoo hubiyo macnaha waxyaabahan uu sheeganayo inuu qofka uu soo qabto inuu yahay. Sidoo kale waxaa la isku dayaa in taariikh nololeedkiisaas loo raadiyo dad macnaha reference ah oo ka bixiya laba qaybood: qayb ah character reference, qofkan qaab dhaqankiisa iyo aaminaadiisa iyo edabtiisa iyo waxyaabo lamid ah, iyo sidoo kale macnaha kartidiisa shaqo uu sheeganayo inuu macnaha uu hore usoo qabtay, dadkii uu la soo shaqeeyay ayaa lasoo baaraa. Laakiin nasiib darrada annagana haysto waxay tahay qofkii taariikhdiisa nololeedka wuxuu doono ku sheegaya, laakiin ma jirto hay'ado macnaha lagu kalsoonaan karo oo soo baaro oo qofkan xaqiiq ka keena waxa uu sheegaya. Sidoo kale barnaamijyo ayuu soo bandhigayaa, uu leeyahay barnaamijyadaas ayaan ku dabaqayaa. Runtii ilaa iyo hadda macnaha dhowr iyo 30 musharax ayaa isu soo taagay doorashada hadda taagan. In badan oo ka mid ah macnaha maamulka dalka ayay jagooyin kala duwan ay ka soo qabteen, kuwana waxay soo qabteen jagooyinka dalka ugu sarreeya. Marka dhankaas markaad ka fiiriso waa dad waaye arag u ah, balse laakiin markaad dhegaysato barnaamijyada qaarkood dadka qaarkood ay soo gudbinayaan, waxaad dareemaysaa inay waaqaca ka fog yihiin. Annaga hadda Soomaali haddaan nahay, macnaha waxaan leenahay qorshaha qaranka.
Ama macnaha waxaan loo yaqaan National Development Plan ayaan leenahay, oo tilmaamaya macnaha qaabka ay Soomaaliya ay ula falgalayso arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo sharciga iyo macnaha amniga. Marka markaad fiiriso 2020-kuu soo bilaawday, 2024-ta ayuu soconayaa. Kaana waa midka ay bulshada caalamka ay nagula shaqaynayaan. Laakiin markaad dhegeysta musharaxiinta qaarkood, waxaad is leedahay macnaha maanay soo akrin, macnaha wax kale ka hadlayaan, ballanqaadyo waxay sameynayaan aan waaqaca ku salaysnayn. Annaga hadda wax walbo uu qofka musharaxa sameeyo, marka ugu dambeysa waxaa loo baahan yahay dhaqaale lagu fuliyo. Marka dhaqaalayahaas ay sheeganayaan iyo barnaamijyadaas ay sheeganayaan iyo miisaaniyadda dalka u taalla waa wax aad u kala fog. Marka arrimahaas oo kale waxay habboonaan lahayd marka baarlamaanka in marka uu qofka barnaamijkiisa uu soo bandhigo in su'aalo laga weydiiyo. Laakiin nasiib darrada jirto waxay tahay labada maalmo ay soconaysa khudbooyinka ay soo jeedinayaan wax su'aala lagama weydiinayo. Xisado gooni ah inta loo qabto lama dhahayo war waxaan aan dul istaagno, sidee waaqaca ugu fulin kartaa, halkay keenaysaa dhaqaalahaad ku fulinayso, waqtiga aad haysato oo aad leedahay macnaha waqtigaasaan ku fulinaya, suuragal ma tahay inaad ku fuliso muddo 4 sano gudahood waxa aad sheeganayso? Marka ayadoo aan qofkii laga hubin, laga xaqiijin, aan lala xisaabtamin, ayaa waxaa suuragal ah inuu qofkii madaxweyne ku noqdo. Marka ballamadaas faraha badan ee aan waaqaca ka fogey, hadhow marka qofku waxaa leeyahay ballamadii ayuu ka baxay, oo macnaha sababtoo ballamadii marka horeba ma ahayn ballamo waaqaca ama ma ahayn ballamo la hubiyey inay yihiin kuwa xaqiiqda ku salaysan. Marka ballan been ah ayuu qofkii qaaday, dadkiina macnaha waxay ku aqbaleen ballankaas beenta ayay ku aqbaleen. Hadhowna marka nasiib darro waddankii ayaa macnaha dowladihii imaaday ma fulin karaan, sababtoo markii hore kuma aanay salaysnayn xaqiiqda. Marka way ficnaan lahayd marka in barnaamijyada ay soo bandhigayaan musharaxiinta lagala doodo, su'aalo laga weydiiyo, ayaga taariikh nololeedkooda lagu hubiyo, dhimirkooda maskaxeed caafimaad la hubiyo. Markaa kadib lagu aamino xafiiska ugu sarreeyay, maadaama shaqooyinka ka yaryar ee ka hooseeya qofka intaasba la marinayo. Marka jagadii ugu sarreysa ee dalka lagu aaminayay, way mudan tahay in qofkaas lala xisaabtamo kahor intaan wax loo dhiibin.
Xildhibaanada ma weydiin karaan musharaxiinta isoo sharaxaya xilka su'aalo? Ma weydiin karaan ayagoo ku guda jira barnaamijkooda? Haddii ayna weydiin karin su'aalo, sidee lagu ogaanayaa dhab ahaanta ballanqaadyada iyo waxyaabaha ay sameynayaan musharaxiinta?
Waa arrinta aan tilmaamayo. Macnaha sida hadda badanaa loo qorsheeya waxay tahay qofkii waxaa la siinayaa kaba soo qaad tusaale ahaan 20 daqiiqo inuu hadlo oo uu barnaamijkiisa soo dhigo, laakiin wax su'aalaha oo laga weydiinayo oo macnaha dee su'aalo la dul istaagayo ma jirto. Qof walba wuu soo istaagaya, wuu akrinaya, wuu ka sii tegaya, wuu akrinaya, wuu ka sii tegaya. Halkaas ayaa marka leeyahay go'aan ha lagu gaaro. Waana dee nasiib darro macnaha in go'aan noocaas ah si cadaalad ah laguma gaari karo, sababtoo ah qofka waxa uu sheeganayo waa in lagu saleeyo siduu ku suurtagelinayo, halkuu ka keenayo dhaqaalaha uu ku suurtagelinayo, goobta uu ku suurtagelinayo, siduu u kala horumarsiinayo. Macnaha hadda waxaad arkaysaa qof ku dhahaya macnaha beerahan horumarinaya, qofka dhibaato ku dhacdo waxaasaan siinaya, macnaha waxyaabo fara badan oo ballanqaadyaan hore u soo marnay oo laakiin waaqaca ka fog, sababtoo ah mid walba in la yiraahdo haddii aad beer samaynayso, beerihii waxaa ka soo horreeya amniga. Waa ognahay sababtoo dhul beeraadyadii oo dhan macnaha inta badan gacanta dowladda kuma jirto. Sidee amniga ku sugaysaa? Amniga si aad u sugto, sideed macnaha dee dowlad goboleedyadii dowladda dhexe aad ula shaqaynaysaa si aad u wada shaqaysaa? Marka waa su'aalo isku wada xiran oo isdaba socda oo qofka haddii aanu si fiican ugu fikirin muujinaya inaan qofkan aanu u diyaarsanayn, waxyaabahan iska akhrinayo ay tahay waxyaabo un dee iska jeclaan lahay inay dhacdaan. Dee waddanna laguma maamuli karo waxyaabaha la iska jecel yahay. Waddan waxaa lagu maamuli karaa waaqaca in lala falgalo, then markaas kadib barnaamijku waaqaca ku salaysan xal lagu gaaro. Haddii kale waxyaabaha hadda nagu dhacaya oo mar walba ah inuu qof noo yimaado hogaamiye ah noo sheega ballamo beena, isagoo dee markaas aan isleeyahin been waa, laakiin dee hadhow isu bedelaya ballamo beena. Kala xulashada aan u kala saarno macnaha sida caadiyanka ah, macnaha ama caalamka inta badan macnaha waxaa loo kala saaro waa laba qaybood. Marna macnaha waxa waaye barnaamijka uu qofka wato, marna waa qofka shakhsiyadiisa, macnaha ha noqoto kartidiisa hogaamineed, ha noqoto aaminadiisa, ha noqoto waayo aragnimadiisa, ha noqoto macnaha waa qofkay ku salaysan tahay. Marna waxay ku salaysan tahay qofka barnaamijkiisa uu wato sida uu arko. Marka waxaa habboonaan lahayd in xildhibaanada ay marka hore fiiriyaan macnaha qofkan macnaha liidarka noqonaya inta uu istaahilo uu leeyahay tayooyinka hogaamineed uu leeyahay, kadibna ay fiiriyaan qadiyooyinka. Laakiin dee annaga nasiib darrada naga jirto macnaha waxay tahay waxaa laga yaabaa xildhibaanada marka hore inay fiiriyaan macnaha maslaxado, maslaxadahaas ha noqdaan kuwa siyaasadeed, ha noqdaan kuwa dhaqaale, ha noqdaan Waxaa laga yaabaa inay fiiriyaan macnaha qofkan in ay yihiin qof ay meel kasoo wada jeedaan, ha noqdaan macnaha deegaan, ha noqdaan macnaha dhalasha, ha noqdaan macnaha mabda, macnaha laga yaabo ama laga yaabo mararka qaarkood roundiyada ugu dambeeya ama kuwa ugu dambeeya inay ka codeeyaan qofkii, because sababtoo simply qofkii ayay neceb yihiin. Marka arrimahaas ayaana hor yaallo. Marka waana way ficnaan lahayd in markaan aan u guurno inaan fiirino qofka iyo kartidiisa iyo waaaragnimadiisa iyo dalka intuu macnaha uu u leeyahay khibrad in uu dhibaatadan uu dalka ka saaro. Sidoo kale barnaamijyadiisa siyaasadeedna ay yihiin barnaamijyo macquul ah oo ka turjumaya waaqac jiro, kuwa in lagu sareeyo way ficnaan lahayd.
Okay. Haddaba ugu dambeyntii, waa sidee rajada soo laabashada Xasan Sheekh?
Runtii Xasan Sheekh wuxuu ka mid yahay madaxweynada u tartamaya, musharaxiinta u tartamaya xukunka. Waa nin waayo araga. Marka waxaan rajaynayaa, dhammaantood waxaan u rajaynayaa in ay soo bandhigaan barnaamijyo dadka Soomaaliyeed u qalma, qof walbana lagu fiiriyo marka macnaha taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii iyo aragnimadiisii iyo duruufaha meesha uu dalka uu ka soo qaaday iyo meeshii uu geeyey lagu qiimeeyo, kadibna la doorto qofka markaa mudan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, wasiir. Haatana intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa wareysiga gaarka aynu la yeelanaynay wasiirkii hore ee batroolka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Anigoo Safiya ayaa idinla socodsiinaya. Sidaas iyo nabadgelyo.